Madaxweyne Cali Mahdi Maxamed waa madaxweyne sharaf leh oo mataqaanaa Ahlu Sunna Waljamaaca. Runtii u malaymahay meeshaan oo kale in Wahaabi iga adka ahay. Aniga weligay mawlacan waxaan u heestay mawlac ahlu sunno oo aniga kow aan ka ahay, Wahaabiguna uu laangaab ku yahay. Hadda marka waxaan ogaaday sideedaba Wahaabigu walaxuu soo dhoodhoobaahe ma tiro badna. Intaas haddaan uga baxo, runtii horta aad iyo aaday u sharaf yihiin guddigii howlahan soo qabanqaabiyey. Si kastaba ha ahaadaanee, wax walba hoosees ka jiraanee, laakiin shirkan oo kale in la qabto waxay aheeday arrin muhiima oo beeshaanna muhiim u ah, ummadda Soomaaliyeedna muhiim u ah. Waana soo dhowayha, aad iyo aadayna u mahadsan yihiin. Aniga shirkan mar horaan aqbalay, mawlacaanaan ku aqbalay. Markii hore waa ka biyo diida, laakiin broseska uu soo mariyo awgiis inuu shir Mudulood yahaan u aqoonsado. Haddana weli waa u aqoonsanaa, maxaa yeelay haddaan meesha tegey aanba qardajeex ku tege, waa lay sabciyo. Dadkii xisbiga Midnimada iyo Dimuquraadiyadda ay ahaayeen dadkaa sabcaaya. Sababta aan qofii cod u rabana saas waay. Aad iyo aaday u mahadsan yihiin madaxweynayaashii hore, hadday u yahay Xasan Sheikh iyo hadduu u yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo dhammaan xildhibaanada iyo wasiirada, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, guddoomiyaha gobolka, imaamka iyo ugaaska iyo dhaqanka oo dhan, dhallinyarada, haweenka, bahda saxaafadda iyo cuqaasha Soomaaliyeed ee halkaa isugu timid oo beesha Mudulood ay u badan tahay, dhammaantiin waxaan idinku salaamaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, runtii beeshaanu waa gogosha Soomaaliyeed, waana beel nabad ku caan baxda, mana ahan beel colaad shaqa ku leh. Waa beel isu soo dumidda ummadda Soomaaliyeed een mataqaanaa ku caan baxday. Haddana annagu tiiyaan u naqaanaa, waana ku difaacaynaa inay naqato waxay hidda iyo dhaqan u laheed. Ha ahaatee, annaga waxaan u baahannahay argagixisada inaan xureynaa loo baahan yahay. Shirkan inay argagixisada laga xureeyo. Annaga waxaan u naqaanaa argagixisada dhulkeenna haysata inay odayaashoodii inta joogaan, ilmihiinay xagga jiraan. Annaga argagixisadaas dhul naga haysa ma karto annagu haddaanan ku ilaalihay. Walaalayaalo, nooc kastood isugu jirtiin, inaan ka xuraysanno oo aan gacmaha isqabsanno oo sharaf darrada iyo karaamada aana abyo isir u lahayn oo argagixisadu nagu samaysay aan deegaanadeenna ka xuraysanno, Ilaaha idinku dhaarshay, raalli ma ka tihin? Lacagta lagu xurayhaayo midda ugu badan aniga ha laygu qoro. Ninka xurayhaayana waxaa u hormooda saraakiisha waa fadhidaahe, waa kaas gacma dullee ku filan iyo Cabdulle. Ilaahaan idinku dhaarshee, maalin walba in annaga naloo tu'iyo argagixiso oo ay aan tegi weyno degaanadeennii, ee maalin walba wax beena aan ka shaqayno, ee aan fursad dhuminno, ee aan dan shaksi ka shaqayno, ma taasaa annaga aan qaadan karna? Taas go'aanku ha naqdo. Waxaa soo Hera doorashada. Doorashada Wakhtigeedii ay ku dhaceen. Madaxweyne Farmaajona carabkiisa uu ku dhiftay doorashada inay wakhtigeeda ku qabsantaan ka shaqayna, laakiin dadkaan sugi karin oo fidna uun daawo u tahay aan annagu diidannahay. Ilaaha idinku dhaarshan, fursadiisa ha la siiyo. Hadda dhibaatada la geeya inta laga waca meesha la yidhaahdo Dhuusamareeb, aan ra'iisul wasaarey saaxiibka ahaayeenaa inta leesku diraa la riday. Waatan hadda xukuumaddii aan annagu la shaqayhaynay waxaa ka mid ah Islawga iyo Daalo. Shalay saan ahayn, maanta iyagu ma aha. Waa fidno laga shaqeeyey. Annaga waxaan rabnaa doorashada qofii codaynaqe barlamaankaanaa meel mariya, iyagaa meel mariya, sharcigaanu waa heestaa, dikareetadana madaxweynaha waa ku xidhan tahay. Soomaaliya ha noolaad, ha israacdo, ha midowdo, cadowgeedu ha jabo, argagixisada Ilaahay ha bixiyo. Doorasho qof iyo coda oo ummadda Soomaaliyeed, gabadha Soomaaliyeed ay u codaysana wakhtigeedii ay ku dhaceen.